Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, weli waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda wariyayaashaydu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Kadib kala soocitaan ganacsatadu ku sameeyeen qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah oo qaarkood la qaadanayo qaarna la diidayo ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka dhanka dhaqaalaha ee Buuhoodle. Sayladda lagu gado xoolaha nool ee magaalada Buuhoodle oo xiliyadan oo kale ah mararka ay ugu mashquulka badan tahay, maadaama ciiddii Carafo wakhtigeedii lagu jiro, ayay saameynta ugu xooggan ku yeelatay kala soocidda lacagta. Qiimaha doolarka oo hoos u dhac ku yimid iyo kaashkii oo aan la wada qaadanayn ayaa keentay saameynta xilligan jirta. TV-ga Somali Cable oo saaka booqday sayladda waxaa la hadlay qaar ka mid ah dulaaliinta reer guuraaga xoolaha soo iibgeysta iyo qaar ka mid ah haweenka iyagu ka ganacsada iibka xoolaha, iyaga oo sidan kaga warramay saameynta ay yeelatay lacagta la kala soocay.
Waa lagu yaqaan waxaa ka jira sayladda xoolaha iyo magaalada Buuhoodle waxaa ka shaqayn jirtay lacagta Soomaaliga. Dadweynaha oo dhanna waxa weye waxa gaadho waa lacag Soomaaliya. Dadkana doolar ma gaadho. Qof walba waxa weeye 40 milyan, 50 milyan, 20 milyan iyo 1 milyan iyo 100,000 inta ka dhexeeya lacagtii mar qura habeen qura la qaadan maayo. Waana la kala guraya. Markii dambena waxa tii casaatana waxaa la yidhi la qaadan maayo. Afar midhoo cad baa la yidhi dadweynaha oo dhan ha ku dhex wareegana. Waxaa 300-500 kun gaadhin baa dadka Soomaaliya oo dhan wax ku iibsadeen. Ummaddii waxa weeye waa isku xaniman tahay. Waxaan u baahannahay mujtamaca waxa weeye in loo keeno lacag ama hantidooda loo soo bedelo. Waxa weye khasaarahan waxa weeye ballaaran ee gaadhay ee dukaamada yaalla ee meel kasta yaalla ee miyiga yaalla ee lacagta la qaadan waayey in laga bedelo haddii aan
Lacagtan maxay qabtaa?
Waana lacagteennii hore.
Lacagtaasi waa tii Soomaaliga ahayd ee taa ahayd ee caadiga ahayd.
Qof kastaa wuu sitaa.
Qof walba jeebkiisu ka soo saaraya taa.
Waa lacagta xoolahana lagaga iibsan jiray.
Mana qadayn karo, shaahna ma cabbi karo.
Lacagta xoolahana lagaga iibsan jiray waa taas waana lagu diiday.
Dadka dhibaato badan baa haysata. Abaar baa soo martay. Abaartii soo martay tanaa kaga daran. Tanaa kaga daran, ma garata. Xoolihiisu iska kala iibsanaya wixii u soo hadhay. Waxaa la yidhi lama qaadanayo lacagtii, lacagaa lagu soo raray.
Shaahi la cabi waa.
Shaahi waa la cabbi waaye.
Baltaanu shaah ku cabbi lahaanahay.
Doolar baa la yidhi ha la siiya adhigii. Waxbaa haddeer neefneefkii doolarka la siiya haddaa la yidhi 2,500,000 a laga dhigo. Si laya dadkii waa xag walba waa ka taagan yahay.
Lama qaadanayo wataa. Lama qaadanayo. Soo miidhaa la lacagteenna caadiga ahayd waa la diiday. Tan iyo saaka 500 baan ku maanaayo. Mar baa maxay haytay islaan lahaa kan reeb. Marka dee waa dhibkeeda lacagtii oo la qaadan waayo, dad masaakiin oo aan dawlad lahayn oo maamul lahayn oo kistoodii waxba lagaga qaadan waayey. Dee dhibkeeda bay leedahay, laakiin Ilaahay baanu baryaynaa oo adduunku suun buu noqonaya, waxuma isbedelaya.
Marka maxaa sababay in la qaadan waayo lacagta kale?
Waxaa sababay waxaa la keenay magaalada lacag xun oo qubanaysa oo daadanaysa oo tanshada, taasaa tan u siraysatay oo taasaa xitaa tii hore ee caadiga ahayd lagu odhanayaa iyadina la raaciyey. Markaa lacagtaa xun baa u sababa in la qaadan waayo oo dadka fawdo gelisay oo doolarkii kicisay oo qashin noqotay.
Tan la qaadanaya marka xay ka timid?
Tan la qaadanayaa dee bari uunbay ka timi, waa meel kale lacag ka timaadaa, bari uunbay ka timi. Markaa cusub ayaa warqadda yara inta yar hadduu shaqeeyo duuduubmaya, hadda wuu duuduubmayaa, kaasaa la yidhi waa la qaadanayaa. Dee marka annaga duruuftii waxay nagu kaliiftay inaannu kaa qaadanno oo kii yara casna dhigno oo tuuro, kaa warqadda xaashadda cadana dee aanu qaadanay duruuftii nagu.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay sababaha lacagta loo kala soocay qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada oo iyagu isku beddela lacagta shilin Soomaaliga iyo lacagaha qalaad. Maxamed Aadan oo ah sarifle in badan ku soo dhex jiray sarifka lacagaha ayaa ra'yi ka soo jeediyey dhibaatada lacagta xalinteeda.
Raray Cadaado, Guriceel, Cabudwaaq, Beledweyne ilaa koonfurta Gaalkacyo xaggeeda shishe laga soo raray, loona soo raray gobollada Puntland iyo gobollada Soomaaliya intiisa kale loo soo raray. Xalkeeduna wuxuu noqonayaa oo ugu dhow in dowladda federaalka ay u yeedho maamulka la Galmudug iyo Hirshabeelle, maamulka la yidhaahdo Xamar looga yeedho, lagu amro hadday dee iyagu Soomaali yihiin in ay qaataan lacagta Soomaaliga. Shirkadaha la yidhaahdo Golis iyo Hormuud iyo Telesom iyana lagu amro saadkooda lacagta ay ku ururiyeen telefoonada in 100 wax ka yar uusan ka bixin, oo dowladda federaalka ay amarkaas bixiso. Waxay keenaysaa shilinkii Soomaaliga in la isticmaalo oo dadku ay Soomaali noqdaan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sarreeyaan. Dadka idinkaa mas'uulka ah, dhibaatada dadkan haysanaya idinka ayay dusha idinka saaran tahay. Mar haddaad mas'uuliyaddeedii qaadeen, Lacagtaa xalkeedii idinkaa laydinka doonayaa. Ma kala qaadan karo, ma kala qaadan karaan iyagu, xukuumada ma dhex joogaan. Lacagtan dibadda waxba looguma sarrif, lagagama soo iibsado. Lacag doolara wax lagaga soo iibsadaa. Ganacsatadii markii ka qaadan weyday, way ka qaadan weyday dadkii shacabka ahaa lacagtii. Marka xalkii idinka dawladda dhexe laga doonayaa xalkii.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.